Tababarkan oo ay ka faa'iidaysteen in ka badan 15 wariye ayaa waxaa bixinayay Maxamuud Cabdi Diirshe oo ka socday Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana fududaysay Idaacadda Codka Gobollada Dhexe, iyadoo wariyaasha lagu barayay waxyaabaha asaasiga u ah saxaafadda. Waxaana tababarka soo xiray guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, Liibaan Gurey, oo ka tirsan maamulka Idaacadda Codka Gobollada Dhexe, ayaa ballan qaaday in idaacadda ay ka shaqayn doonaan qaar ka mid ah wariyaasha tababarka ka faa'iidaystay.
Codka Gobolada Dhexe kaliya waxay gacan ku leedahay inay fududeyso iyo weliba guddoomiye inaan qaar ka mid a hadda inta qaadano training-ada sii wadno ilaa si ay u noqdaan arda quality leh oo markaasi deegaankana anfici karta, naftoodana anfici karta. Mararka qaar laga yaababa inay bulshada door fiican ka galaan. Oo haddaba idaacaddu dadkay soo saartay waxaa ka mid ah Diirshaha tababarka bixinaya, waxaa ka mid ah dhalinyaro kale oo maanta Soomaaliya kaalin wanaagsan uga jirta. Dhammaantoodna ujeedkii loo soo saaray wuxuu ahaa inay halkaan iska fadhiyaan maahan kaliya, waxay ahayd in Soomaaliya ay hesho dad tayo leh oo dhalinyaro ah oo wacyiga jira ka hadla oo sida loo hadlo runtaana yaqaana xaqaa'iqa, aan ku dhicin dabinada qaar oo maanta aada Soomaaliya ugu badan. Runtii Ilaahay baa mahad ku leh, laakiin waxaan haddana qirayaa inay jirto wariyaasheena ama Codka Gobolada Dhexe ka soo baxa intooda badan Xamar ay tagaan, dabadday aadaan, meel kastay joogaan, akhlaaqiyaadka asaasiga oo halkan laga qaato ayayna waddankaas ku joogaan iyo meel walba.
Maxamuud Cabdi Diirshe oo ahaa macallinkii tababarkan saxaafadeed bixinayay ayaa ka hadlay waxyaabaha la baray wariyaasha.
Waxaan shahaadooyin siinaynaa tobaneeyo arday ah oo qaatay kooras saxaafadeed oo aas-aasi ah. Tababarka ku koobnaa qaybo badan, koorsooyin kala duwan, xitaa waxaa ku jiray qayb ammaanka wariyaasha aan uga hadlaynay waqtigan xasaasiga ah oo dalkay ka socdaan dagaalada ka dhanka argagixisada. Waxaan rajaynayaa dadkan ka soo baxay akademigaas Idaacadda Codka Gobolada Dhexe inay deegaanka anfacaan oo ay masraxa saxaafadeed kusoo biiraan iyagoo aas-aasiga ama principleska, waxyaabaha ahdaafta ah ee saxaafaddu leedahay aada u fahansan. Aan rajaynayo inay telefishinada iyo idaacadaha iyo baraha bulshada inay ka shaqeeyaan. Saxaafaddu maanta waxay noqotay furo aas-aasi ah oo saameynta xooggan ku leh nolosha bini aadamka maanta. Qofku hadduusan lahayn wacyi ama aqoon uusan u lahayna, runtii khatar badan ayay keeni kartaa. Marka waxaan rajaynayaa tababarkaas dhalinyartaas ka faa'iidaystay inuu anfaco iyaga, deegaankana anfaco.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, Cabdixakiin Maxamed Cali, ayaa wariyaasha tababarka loo soo xiray kula dardaarmay inay deegaanka ugu shaqeeyaan xirfadaha la baray.
Waxaan u mahad celinaynaa runtii Idaacadda Codka Gobolada Dhexe iyo maamulkeeda iyo macalinka tababarkan bixinayay, Maxamed Cabdi Diirshe. Runtii idaacadda horta waa qiimo weyne deegaanka ugu fadhisaa, wariyayaasha deegaanka intooda badan ayadaa soo saartay. Waa idin soo dhaweynayna, waan idin mahad celinaa. Waxaan kula dardaarmaynaa cilmiga aad barateen dabaqa, oo runtii ku dabaqa inaad war fiican tabisaan ku dabaqa, oo yacni aad kala ogaataan waxa deegaankiina anfacaya iyo waxa aan anfacaynin. Maanta war mataa looma tabin karo, war badan aan loo baahnayna jira tabintiisa oo hadduu xataa sax yahay warka deegaankaaga anfacaya markasta inaad tabisaa qiimo leh.
Qaar ka mid ah wariyaasha tababarka loo soo xiray ayaa Idaacadda Codka Gobollada Dhexe ku bogaadiyey tababarka lacag la'aanta ah ee u samaysay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magayga waa Xamdi Siciid oo ka tirsan ardaydii ka faa'iidaysatay training-ka ay qabanaysay warbaahinta Codka Gobolada Dhexe muddo 45 cisho ah. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay tababarkaas aan ka faa'iidaysanay. Waxaa lagu bixinaya maadooyin kala duwan oo ugu muhiimsanaayeen anshaxa saxaafadda, amniga wariyaasha, waxyaabaha aasaasiga u ah anshaxa saxaafadda, waxyaabo badan oo halkan lagu soo koobi karin. Waxaa noo bixinayay macalinkeena tababarka nooga ah, Maxamuud Cabdi Diirshe, oo ka socday Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Soomaaliya. Waxaan aada uga mahad celinaya warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan galabta waxaan ugu mahad celinaynaa Idaacadda Codka Gobolada Dhexe, gaar ahaan ustaadkeenna Ustaad Diirshe. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala iskugu kaa keena halkan. Waxaa nagu soo gabagaboobay galabtay tababarkii saxaafadaneed ee halkan waxaan ku qaadanaynaa shahaadooyinkii aan ku guddoomayno. Ilaahay baa ku mahadsan. Macalimiintii ka soo shaqaysay mawduucan Idaacadda Codka Gobolada Dhexe iyaguna aad bay u mahadsan yihiin.
Idaacadda Codka Gobolada Dhexe ayaa sanad walba qabata.
Tababar saxaafadeed oo ay ka faa'iidaystaan wariyaasha shaqeeya iyo kuwa saxaafadda kusoo biiraya.